Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad ee Julaay sanada 2021. Qodobada iminkadan aad muuqaalkan kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah dadkii ugu badnaa oo ka barakacay dagaalka Soomaalida iyo Canfarta. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa cadaadis cusub oo loogu jiro helitaanka Tigree, iyadoo oo UN-ka iyo saraakiisha gargaarka ee Mareykanka ay booqdeen Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaan idiin faahfaahin doonaa. Xeelada doorashada 2021 oo aada ugu duwan doorashooyinkii hore ee dalka ka dhici jiray ayaan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaad muuqaalkan kaga bogan doontaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo bandhigtay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo isa soo dhiibay. Shabaabkii ugu badnaa oo lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan ayaan sidoo kale muuqaalkan idinku faahfaahin doonaa. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada goor kasta ku xidhan janalka xulashada wararka, kalena socda wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka iyo warbixino xasaasi ah. Haddii aad hore noola joogteen, si shargare muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan ood ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. In ka badan 600 oo shacab ah oo kasoo barakacay magaalada Garbaciise ayaa si kumeel gaar ah ugu sugan gudaha dugsiga hoose dhexe ee magaalada Muli ee xarunta degmada Ma'ayso ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkaasi ayaa barakacooda waxa uu ku salaysan yahay kadib markii ciidanka gaarka iyo maleeshiyaadka deegaanka Canfartu kusoo qaadeen weeraro kala duwan, islamarkaana ku xasuuqeen shacabkii magaalada Garbaciise ee galbeedka City. Wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kormeer ugu tagay dadkaasi kasoo barakacay colaada si ay ugu kuurgalaan xaaladooda, maadaama deegaankoodii ay kasoo carareen. Mas-uuliyiinta ayaa shacabka ugu tacsiiyey muwaadiniintii nabadda ku deganaa ee aan waxba galabsan islamarkaana ku dhintay dagaalkii dhacay, waxayna mas-uuliyiinta sheegeen inay shacabka la qaybsanayaan murugada iyo dhibaatada kasoo gaartay dagaalada. Sidoo kale mas-uuliyiinta oo la hadlay shacabka barakaca ah ayaa u ballanqaaday inay goobtani tahay mid si kumeel gaar ah ay u degan yihiin, balse lagu howlan yahay sidii magaalada Garbaciise dib loogu celin lahaa, muddo yar gudaheedana ay ku noqon doonaan noloshoodii cadiga ahayd. Ugu dambeyn waxay sheegeen in xukuumadda deegaanka Soomaalida ay ka go-an tahay sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka iyo jiritaanka shacabka galbeedka City, waxayna intaasi ku dareen in xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed ee deegaankuba diyaar u yihiin garab istaagga shacabka galbeedka gobolka City. Dhanka kale, cadaadis cusub ayaa loogu jira helitaanka Tigree, iyadoo UN-ka iyo saraakiisha gargaarka ee Mareykanka ay booqdeen waddanka Itoobiya. Madaxa gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay Martin Griffiths iyo madaxa gargaarka Mareykanka Samantha Power ayaa wadahadallo ku yeelan doona dalka Itoobiya toddobaadkan si ay u riixaan sidii deg deg loogu heli lahaa gobolka ay colaaduhu afayeen ee Tigree, halkaasoo boqolaal kun oo dad ah oo ku nool ay wajahayaan abaartii ugu xumeyd ee adduunka soo marta 10 sano. Griffiths waxa uu Khamiistii ku yimid dalka Itoobiya safarkiisii ugu horreeyay tan iyo markii uu noqday xogayaha cusub ee Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadanimada. Waxuu la kulmi doonaa saraakiisha Itoobiya isagoo u safri doona Tigray iyo gobolka dariska la ah ee Amxaarada oo dagaalyahanadiisa ay ka taliyaan qaybo ka mid ah Tigree. Dagaalka ayaa weli ka socday Itoobiya, xalna weli looma helin, iyadoo dowladda ay ku guuldareysatay inay soo afmeerto xoogaga Tigree. Hagaag daawadayaal, waxaan usoo laabanaynaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Xeelada doorashada 2021 ayaa ka duwan kuwii hore. Tartanka madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu sanadkan u dhaco si ka duwan sidii hore, iyadoo ay muuqato inuu isbeddel ku yimid habkii lacagaha loogu bixin jiray codadka xildhibaanada dooranaya madaxweynaha cusub. Doorashooyinkii tan ka horreeyey oo ay ugu dambeysatay lagu doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lacag tobanaan kun oo doolar ah lagu iibsanayay codka xildhibaankiiba. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la rumaysan yahay inuu min $25,000 ku gatay codadka 70kii xildhibaan ee uu kaga soo gudbay wareegii koowaad ee doorashada 2017, ka hor inta aanu si bilaash ah ku helin codadka xildhibaanadii diidanaa Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhigay madaxweynaha. Si kastaba, intaasi oo weli la rumaysan yahay inaanay huri doonin in la iibsado codadka xildhibaanada.
Haddana murashaxiinta madaxweynaha ayaa sanadkan adeegsanaya xeelad ka duwan tii aan baranay sanadihii hore. Sida janalka xulashada wararka uu ogaaday, murashaxiinta madaxweynaha ayaa ka shaqeynaya inay xaqiijiyaan in marka horeba ay xildhibaano noqdaan siyaasiyiin ku aragti iyo xeendaab ah, si aysan gadaal dambe lacag ugu bixin iibsashada xildhibaan aan la isku halayn karin. Arrintan ayaa loo sababeynayaa laba qodob oo kala ah: Kow, aaminaad la'aanta xildhibaanada. Doorashooyinkii hore oo ay ugu dambeysatay 2017-kii, waxaa dhacay in xildhibaano badan aysan codadkooda siin murashaxiin ay lacago ka qaateen oo ay isku haleynayeen, kuwaas oo ku ballan furay. Xaqiiqda ah in codka uu yahay mid sir ah oo aan marnaba la ogaan karin murashaxa uu xildhibaanku u codeynayo ayaa fududeynaysa in xildhibaanku uu murashax ama dhowr murashax lacago ka qaato, kadibna codka siiyo midka uu aragti ahaan ama qabiil ahaan taageersan yahay. Arrintan ayaa ku dhacday murashaxiin uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo sida la rumaysan yahay isku haleynayay codadka xildhibaano ku dhow 200, balse kusoo dhammaaday dhowr iyo 80. Laba, lacag la'aan xooggan oo haysata murashaxiinta. Murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee sanadkan ayaa badankooda wajahaya lacag la'aan xooggan, iyada oo badankooda ay ku sugan yihiin xaalad quus ah oo iska daa inay codad iibsadaan, xitaa la xarbinaya inay iska bixiyaan biilasha iyo qarashaadka maalinlaha ah ee xooggan ee ku baxa. Lacag la'aanta ayaa waxaa ugu wacan iyadoo inta badan dalalkii lacagaha siin jiray murashaxiinta, oo ay ugu weyn yihiin kuwa Carabta, ay sanadkan albaabada ka xirteen murashaxiinta, oo ilaa iyo hadda ay diidan yihiin inay lacag bixiyaan. Dalalka Carabta sababta ay albaabka u xirteen ayaa lagu sheegay laba qodob oo kale ah: inay weli shaki ka qabaan in dalka doorasho ka dhici karto iyo in doorashooyinkii hore ay lacago ka qaateen murashaxiin aysan dhab ka ahayn inay xilka madaxweynaha dagaal u galaan. Inkasta oo laga yaabo in lacagaha ay xilli dambe soo fasaxaan, haddana waxay albaab xirashadoodu qabsatay in murashaxiinta ay cayaaraan xeelado kale. Sida janalka xulashada wararka ogaaday, murashaxiinta madaxweynaha ayaa sanadkan xoogga saaraya inay xaqiijiyaan inay soo baxaan xildhibaano taageersan oo la isku halleyn karo, si ay ugu baaqsadaan inay gadaal dambe lacaga ka bixiyaan iyo in lagu ballan furo. Xeeladan ayaa shaqeyn karta sababtoo ah xildhibaanada hadda kuraasta ku fadhiya badankooda uma baahna inay lacago bixiyaan, iyagoo adeegsanaya saameynta ay ku leeyihiin madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Madaxweyne Farmaajo oo la rumaysan yahay inuu yahay murashaxa ugu dhaqaalaha roon, maadaama uu lacagtii dowladda iyo qaranka gacanta ku haysto, ayaa sidoo kale ku dadaalaya inuu soo saarto xildhibaano u badan kuwa cusub, xilli la rumaysan yahay in xildhibaanada hadda kursiga ku fadhiya badankood aysan taageersaneyn. Madaxweyne Farmaajo ayaa qorshihiisu yahay inuu soo saarto in ka badan 100 xildhibaan oo u badan kuwa kasoo galaya Somaliland, beesha shanaad, beesha uu kasoo jeedo iyo xildhibaanada laga soo dooranayo Koonfur Galbeed. Soo bixitaanka xildhibaano badan oo cusub ayaa rajo siinaysa madaxweyne Farmaajo, halka soo laabashada xildhibaanada hadda jira badankooda ay sii wiiqayso rajadiisa, islamarkaana xoojinayso suurtagalnimada ah in madaxweyne cusub yimaado. Siday noqotaba, xilli la rumaysnaa in codadka xildhibaanada doorashada soo socota uu midkiiba gaari karo $100,000, waxaa hadda muuqata suurtagalnimo ah in doorashada ay codadka xildhibaanada noqdaan kuwii ugu qiimaha jabnaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay saraakiil ka tirsanaa Al-Shabaab oo isa soo dhiibay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay isku soo dhiibeen saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda ee ka howlgala aagga u dhexeeya Gurceel iyo Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Xubnaha isa soo dhiibay ayaa la sheegay in lagu wareejiyey madaxa barnaamijka qaran ee dhaqan celinta maleeshiyaadka DRB ee Galmudug. Saraakiisha oo lagu kala magacaabo Maxamed Nuur Barre iyo Mawlid Cumar Faarax Ciro Ayaa sheegay inay ka tanaasuleen Al-Shabaab, iyagoo codsanaya in la cafiyo. Sidoo kale saraakiisha oo soo goostay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan Al-Shabaab, islamarkaana ay qayb ka noqdaan qorshaha Al-Shabaab looga saarayo gobolada Mudug iyo Galgaduud. Labadan xubnood ee kasoo goostay kooxda Al-Shabaab ayaa xusay in kadib markii arkeen dhibaatada iyo xasuuqa ay Al-Shabaab ku hayso shacabka Soomaaliyeed ay go'aansadeen inay isaga soo baxaan. Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cabdiraage oo ka tirsanaa saraakiisha NISA ee Galmudug iyo Gaashaanle Dhexe Cabduqaadir Maxamed Cartan oo qayb ka ah saraakiisha qeybta 21aad oo soo dhaweeyay xubnaha Al-Shabaab kasoo tegay ayaa sheegay inay raggan ay xiriir la soo sameeyeen saraakiisha ciidanka, sidaasna ay ugu suurta gashay inay isa soo dhiibaan. Ciidamada xoogga iyo kuwa Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ka waday deegaana hoostaga maamulka Galmudug, iyagoona la wareegay gooba ay Shabaabka ku sugnaayeen. Howlgalka ugu xooganaa ayaa waxa uu ka socdaa gobolka Mudug, halkaasi oo Al-Shabaab laga saaray deegaano dhowr ah oo ay gacanta ku hayeen bilooyinkii ugu dambeeyey, waxayna ciidamada dowladda ku wajahan yihiin magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Ugu dambeyn, Shabaabkii ugu badnaa ayaa la sheegay in lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sow, ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gaaraya 31 ruux lagu dilay howlgal ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Jenaraalka ayaa waxa uu tilmaamay inay furteen hub ay wateen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo kale ah 14 qori oo kale ah AK-47, hal qori oo ah BKM, qoryaha siliska leh. Ilaa haatan howlgalkana uu ka socdo degmada Buulo Burde. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in howlgalka ciidanka xoogga dalka ujeedkiisu yahay sidii go'doonka looga qaadi lahaa Buulo Burde oo muddo dheer ka xayiran isu socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Bartamihii Julaay 2021, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagay ayaa Buulo Burde ka dhigay taliska ugu weyn ee qaybta 27aad ciidamada xoogga dowladda Soomaaliya si looga qaado duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay gobolada dalka, gaar ahaan Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Mudug, Jubbada Hoose, Gedo, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool, xilli dalka uu galay xaalad doorasho. Howlgalka ugu xoogan ayaa waxa uu ka socdaa gobolka Mudug, halkaasi oo Al-Shabaab laga saaray deegaano dhowr ah oo ay gacanta ku hayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, waxayna ciidamada dowladda ku wajahan yihiin deegaano cusub oo ay Shabaab ku sugan yihiin. Waa tahay daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkeed kala socoteen xulashada wararka. Daawashadiina wacan iyo la socodkiina codoon daawadayaal, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.